Xabiib, Xildhibaan Xabiib.
إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود العرش المجيد فعال لما يريد. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Marka ugu horeysa reer London, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa Kayd iyo barnaamijkan qiimaha badan Somali Week Festival oo 2022kii mari. Waxaan xasuustaa 5 sano ka hor anigoo ayaan Messengerkeyga iyadoo isku jiray fariin u diryaalo tol mar halkaan ba ka qayb geli doonaa, laakiin riyo kasta maalin ka mida macnaha ayay run noqotaa. Waan ku faraxsanahay inaan caawa ayaan iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo maad aragtay Alxaaji Rashiid oo in badan maad aragtay anigoo aan dhegeysanayay inaan kala soo qayb galno annaga iyo maad aragtay mujaahidiinta kale ee qorayaasha ah ee ay maad aragtay Nuuralhuda Cali Banfas, walaalkay Guud Cadde, qoraagii weynaayey maad aragtay iyo baadhihii weynaaye maad aragtay suugaanta iyo afka Soomaalida maad aragtay saaxiibkay aan nimadno Xildhibaan Axmed abwaankiiyo maad aragtay 5 sannadood halgan ku jiray baa nala socday oo Cabdiraxmaan Abees. Xildhibaan Axmed baa intii kaftankahayd sheegay markaan diyaaradda soo raacnay baan shadada alaabta kusoo wada gorno, dhar yaroo sportiga soo xidhno, xaslaan Addis Ababa ka labiso soo dharkaygaba London baa loo transfer gareeyay. Markaan airport ka baxayna transit baan idhi war shandadeedaan sii qaadanaysaa, la yidhi sorry saaxiib, London baa la geeyey moogtahay, fursada dhar kusoo iibsatana ma haystid moogtahay. Annagoo baalkiina iska xidhan baan London ka soo degnay maalintii dhaweyta saan dadka kolba qola fasaxnaa. Anigu intuu isagu karahsanayey inaan meesha warwareegno oo ku faraxsano xaslaa dadku haydi dhaafeena dhow toona la odhanaya qoladii qaxootiga laga soo sii daayay moogtahay. Marka dee ugu dambeyntii laakiin waa aniga halkan caawa yimiday reer London. Dee ma rabno inaan ka qasno maad aragtay barnaamij qurux badan oo aada u qiimo badan oo aragti iyo waaweyn lagu wadaaga baa meesha ka dhacay. Innaguna fariimo weyn baa sidnaa, waxna waan rabnaa inaan qaadano cashare waaweyn aan qaadano aanu imidano meeshan. Maaha Ilaahay baa yidhi fanduruu fasiruu buu Ilaahay yidhi, socda oo fanduruu dhulka eega buu Ilaahay yidhi. Cibraa ku sugan maad aragtay inaad halkana timaado. Weligay maad aragtay habeen kumaan riyoon, habeenna kumaan seexan, mana doonayo inaan intaan soo dhoofaan imaado, waayo maraad maraad ba inaan dhoofa ay timiday, laakiin waxaanay ninka diiday xilligaa dhulku adag iyo kuuri dumarkan iyo carruurtan gaajaysan xaggeen uga imaadaa. Halkan inaan idinkula nagaadana umaan iman inaan idinkula nagaado, laakiin waxaan u imid waxbaa barateen, casharaa haysaan, cibrooyin baa haysaan, inaan daawanno dhulkan dadkan dhistay sidee bay u dhisteen si aan u qaadanno oo bal dhulkeennii sidii Ilaahay ku abuuray ilaa maanta ah wax looga qaban kara inaan geyno. Aniga intaas baa maad aragtay maskaxdayda iyo kamaradahaygu ay intaa maad aragtay ay qabanayaan. Waxaan jeclahay inaad fursadna siisaan oo aynu isaragno oo aanu sheekaysanno oo waxaad doonaysaan aadna weydiisaan, waayo marar badan baa aragteen annagoo qaylinayna, annagoo dagaalamayna, waxaana shiday muxuu yahay inaad maad aragtay aadna weydiisaan. Annaguna maad aragtay dad aqoon sare baa barateen, maad aragtay dad baad la noolaateen aada u kala duwan. Macnaha annagu markaan isarkaynay dad masaakiin oo isku mida oo wada baktiyaya oo haddana qabiila kala sheeganaya oo qowmiyada moodaan ku noolnay halkii aan joognaa soo ma halkan. Laakiin waad aragtay baska waddada markaad marayso dad kala duwan, kala luuqad duwan, kala af duwan, kala muuqaal duwan, adoo mid la yaaba baad soo oo tan kalena maxay oo kan kalena waabeen dheeriyahay, oo kan kalena waaba san weeye, oo kan kalena waaba Soomaali kacsan. Dee waxaasoo dhan dadka la noolaaday xikmad bay hayaan iyo waxay hayaan maxaa casharay hayaan. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal reer London, waxaan jeclahay in aynu kala faa'iidno wax badan. Waxaan jecelnahay inaynu sidii horeynu u wada xidhiidhi jirnay qoladiina halkan joogtay iyo kuwiina halkaasi inaynu isbedelno. Waayo waxaan arkay markaan London imanayay ayaa laigu uri saaxiib yaad la xidhiidho horta kaasii horreeya qoladii reerkiina ma la hadashay? Saan ku uri waar anigu Waan iska soconaya. Waka qof lamaa soo hadlina, maan odhan hebelow kaalay, qof ixiga iyo midiga fog midna maan odhanin London meesha isii istaag. Keliya ta waxaan sitay telefoonkaygaan iyo roaming ka soo dhigtay. Haddaad lunto kan garaac ilaa waddankii cid ku tilmaantay waa maysid, moogtahay? Because de waxaan diidanaa in maad aragtay anigoo maad aragtay fikrado gaara xambaarsan, laakiin halkaa markaa mid waxaan ogaaday in annagu aad idin xukunno halkii kaan lahayd idinku inaad na xukuntaan, inaa idinku waxaa barateen aadna bartaan halkii kaan lahayd waxa annaga noo soo kordha annaga idin xukunnaa. That's why mar dhow toole adeer hadlayey, qabiilkuu ka hadlayey. Ma jiro maanta wax la yidhahdo qabiil oo Somaliland iyo Soomaali ka jira, ma jiro, ma jiro. Laakiin waxaa jira calooshoodu shaqaystayaal dadka ku shaqaysto, qabiil ku shaqaysta baa jira. No way, qofku hadduu qowmi yahay adduunyada, qof qowmiya waa la arkaa. Okay, reer hebel baa qabsaday. Hadduu ninka qabsaday reer madaxdii, hadduu inta reer hebel uu naaxinayo, uu biyo u qodayo, dhakhtar u samaynayo, ka reer hebel kale markuu maalinta kale qabsaday isaguna biyo u samayn lahaa, dhakhtar buu samayn lahaa, dhakhaatiirtaas gaari lahaa iyo biyaha sida halkiinan maanta soo isma gaadheen. Not qabiil maaha kaasi, qowmi maaha, nin qabiilu shaqaynayana maaha. Wuu ku shaqaystaa, danihiisu ku difaacaa, interestkiisu ku difaacaa. Waa madhargi, waa maad aragtay, wuxuu doonayaa waa si meesha ugu fudud ee maanta laga faa'iido ee qof biniaadan uu ka faa'iida waa meesha, waa inuu siyaasadda yimaado, kursiga yimaado wey. Uu subaxii Maxamed Abi markuu yimaado uu kalaho guddiga qandaraasada ku kalo idhahdo xildhibaan baan guddiga dabagalkan ku jira, haddaad isii weydo qandaraas saaxiib beritoole waa taagan tahay maxkamadda. Ka dee suurtagal ma noqonayso, soo ma? Waxaan u nimidna annagu halkan marka inaan cashar idinka qaadano. Barnaamijkan quruxda badan ma qasayno. Dee maad aragtay markaan imiday anigu waan qalbi jilicsano, waan ooyeyba markii macnaha uu adeere hadlayey. Maad aragtay, qaar baa oohintii ruqi bay xasuusanaya. Qayb ka mida maad aragtay qof dadkiisa u damqanaya, qof dadkiisa doonaya, qof ka fikiraya maad aragtay mas-uuliyadda aad qaadayso iyo culayska ku saaran. Maalintii anu markaan tartamayey, like joking baan u tartamayay oo iska ciyaarayay oo iska socday oo iska socday, laakiin maalintii la doorta baa culayskii ugu badnaa uu i fuulay. Habeen oo dhan maad aragtay kolba mid telefoon ku garaac, kolba mid wax weydiiye, kolba fikir, kolba halkaa maxaa kaaga imanaya. Adeero barnaamijku ka hadlayey runtii waa runtiisa weeyaan. Barnaamij waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ka waran oo 30 sano taariikhda inta Soomaali jirtaba xabsi ku jira ka waran, waa nolol adag weeye. Halgankaa oo bilaabana midhihiisii waa la hayaa, waa ka Barkhad maanta 21,000 oo cod uu ku helay. Halganka waxa bilaabayaan weji baa bilaabay, weji baa bilaabay. Reer London halkan waxaad ku barateen oo timaadeen idinkoo laydin takooraynin, idinkoo inanta timaha cadle blondeega intaad la sheekaysato guursan kara, idinkoo maad aragtay timadow la isguursanayo, nin cad guursanayo, my lovely wife tahay ayaa idin gara martaa. Dee inaad jabisaan idinkaa laydinka doonayaa. Mastarayaan, thank you so much. Reer London waan isballansanaynaa, ayaana waa tan joogta. Annagu waxaan leenahay meelna lagu tuujiyo, idinkuna aad wax nagu shubtaan oo wax xun naga shubtaan, day noo ballamiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, sharaf ku noolaada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.